Oo xariir idinka dhexeeyo weli aan guursanin.
Waan gartay.
Marka wiilkiina saaxiib baa tihiin, wuxuu ku dhahay nin qoftaan igu qaado oo igu soo wareeji.
Waan gartay.
Ma ku wareejin lahayd ama waa gooya dhihi lahayd?
Sax, horta ninka asaga ah kuma wareejinayn runtaantay.
Aad iyo aad.
Ani asagana aan kala gelayn.
Aad iyo aad.
Waayo ninka asagana
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaa ii daawanaysana waa Hanad 50. Ee fadlan walaal, haddii aan ugu cusubtahay YouTube-keena, subscribe saar oo baleelka fur. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Awadana su'aalo kaftana dadweynaha ku nool weydiin doonaa. Su-aasha awada waxay leedahay, haddii qof adiga saaxiibatihiin ama kugu qaalisin ku dhihi lahaa qoftaada ama isjeceshiin igu wareeji, ma ku wareejin lahayd? Aad iyo aad labadaas su'aalaan dadka halkaas su'aalaan dadka weydiin doonaa insha Allah. Nasal wanaagsan.
Walaal, waxaa la lahaa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, caawada laba su'aal oo kaftan oo dadka weydiinayna ku weydiinayna.
Ee walaal, soo daado raalli.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Cabdinaasir, matalan wiil saaxiibatihiin oo si fiican iskugu fiicantihiin waxaa kaa codsaday gabar adi aad jeceshiin oo xariir idinka dhexeeyo weli aan guursanin.
Waan gartay.
Marka wiilkiina saaxiib baa tihiin, wuxuu ku dhahay nin qoftaan igu qaado oo igu soo wareeji.
Waan gartay.
Ma ku wareejin lahayd ama waa gooya dhihi lahayd?
Sax, horta ninka asaga ah kuma wareejinayn runtaantay.
Aad iyo aad.
Ani asagana aan kala gelayn.
Aad iyo aad.
Waayo ninkaan asagana saaxiibtana ma galo.
Aad iyo aad.
De markii dambe ninkaas inaan isdilna ani asaga gaaribo.
Aad iyo aad.
Jawaabtaasaan siin lahaa soo dhawaan walaal, aan kala laban aan kala laban aan ku lahaa.
Aad iyo aad.
Waka walaal.
Marka nuu kala geeya dhihi lahayd.
Nuu kala geeni lahaa.
Maadaama oo qoftaan jecel adiga codsatay.
Yaa.
Aad iyo aad. Su'aal kale kugu darin oo iyadana kaftana.
Sida walaal.
Su-aashan waxay ku leedahay gabdhaha buurbuuran gabdhaha caatada maxay ugu masiiraan, maadaama maalmahan su-aashaas lasla qaadayo?
Waxay ugu masiiraan gabdhaha caatada de meel la qabto ma lahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Naanta mar dee buuran tahana meel kasta loo raaxaysan karaa.
Aad iyo aad.
Marka saaxib, waxaan waxa ugu masiiraan waxaa boodhiga geli waaya.
Ya.
Boodhiga geli waxa ugu masiirayaan.
Aad iyo aad.
Waka walaal.
Adiga kuway raacsan tahay?
Aniga kuwa buurbuuran.
Kuwa buurana raacsan tahay.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha kaftanka dadka weydiinayaan, maxaa leedahay asxaabteen?
Asxaabta waa horta waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxa igu waraysanaysaa YouTube channel baa wax kale waaya.
YouTube channel waa Hanad 50 ku qoran.
Maasha Allah, dhammaan waan salaamayaa. Inta daawanaysa, inta magacii taqaan, inta magacii aqaaninbo. Adigana kugu soo dhaweynaysa walaal waraysanaysa.
Waan dhowahay.
Magaca?
Waxaa la yidhaha Yaasir.
Yaasir.
Haa.
Yaasir, caawada laba su'aal oo kaftan aan dadka weydiinayna.
Haye.
Horta diyaar mata inaan ku weydiin?
Dhib male, i weydii.
Aad iyo aad. Su-aasha waxay ku leedahay, Yaasir, matalan ama lacala wiil aad saaxiibo tihiin oo waa ninka si fiican aad saaxiibo tihiin, gabar aad isjeceshiin ayuu kaa codsaday, uu ku dhahay saaxiib qoftaan anay igu fiican tahay igu wareeji.
Sax.
Maxaa dhihi lahayd ama ma ku wareejin lahayd?
Weligay kama yeeleen.
Aad iyo aad.
Aa, wakaa.
Maxaa ugu diiday maadaama uu saaxiibkaa yahay?
May, ma ogola, halkaa iyada layga mari maayo.
Aad iyo aad.
Aa.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinayna.
May, taa inuu igu daa.
To kale aan kugu daro.
Haye.
Easy waay tan.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay, gabdhaha caatada ah maxay ugu masiireen kuwa burbur?
Ma garanayo su-aasha, kama jawaabi karataa.
Aad iyo aad.
Aa, wakaa.
Soo dhow, maxaa leedahay asxaabteen?
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Magaca ka bilaabay.
Waan dhowahay saaxiib, magacayga waxaa waaye Maxamed Cali Ibraahim.
Maxamed Cali.
Haa.
Maxamed Cali, diyaar doona su'aal ku weydiin?
Waa diyaar.
Laba su'aal kaftana cawada dadka weydiinayna.
Ayo, waa diyaar.
Su-aasha waxay ku leedahay, matalan waa lacala weeye ama matalan wiil aad saaxiibo tihiin oo si fiican iskugu fiican tihiin ayaa waxaa isku dhahay gabar xariir idinka dhexeeya, saaxiib qoftaan anay ugu fiicantay igu soo wareeji. Ma ku wareejin lahayd qofka oo saaxiibkaaga maadaama gabadh adiga aad jeceshahay?
Wallaahi horta su'aashaas waa su'aal la yaab leh waa horta marka hore.
Aad iyo aad.
Qof saaxiibkey, qof saaxiibteyda hadduu jeclaado, ma laga yaabo inaan marna aan ku wareejiyo, laakiin ayada hadda ay jeceshahay kuma wareejin lahayn.
Aad iyo aad. Asagaa adi kaa codsaday, laakiin ayada ma ka waraysa?
Maya, maya.
Aad iyo aad. Sabab laakiin?
Sababta dee laba qof isjecel haddii inay qof kale uu ku wareejiyo ma fiicin.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka sidaa darteed ma ku wareejin lahayd?
Maya, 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 maya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Su'aal kaftan kale aan kugu daray.
Ay.
Su-aashan waxay ku leedahay, gabdhaha caatada ah maxay ugu maseereen kuwa burburan?
Wallaahi ani ahaantii Warniyo horta aniga waxaan ku haystaa horta gabdhaha caatada.
Aad iyo aad. Gabdhaha caatada ku haysta.
Haa.
Aad iyo aad.
Buurka waa laga shidaa, ma jecel.
Aad iyo aad.
Haa, waka kwa.
Marka waxaa raacsantaada kuwa caatada ah.
Haa.
Marka kuwa buruna qaldanaa leedahay.
Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin kuwaas.
Aad iyo aad.
Ayay ka maseerin gabdhaha. Waxaan dhihi lahay buurnida dee wax fiican ma ahan.
Aad iyo aad.
Waxay keentaa cudur iyo waxay keentaa Ma fiicno sideeda banaan, naagna uma fiicno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay caatida.
Caatada la iska dhigaa.
Haa, juu.
Aad iyo aad aa u mahadsan, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabteen?
Haddii waxaan leeyahay asxaabta channelka, waxaan leeyahay channelka magaciisa maxaa horta?
Hanad 50 iyo VIP
Hanad 50 VIP. Waxaan leeyahay dee subscribe, like, comment, kila kitu.
Aad Aad aa u mahadsantahay
Ha laga dhiso dadkan deeniyo. Waa asxaabteena. Ani waan saaray waqti hore.
Aad iyo aad, soo dhow.
Cabdifataax Mukhtaar.
Cabdifataax, aad iyo aad. Cabdifataax, abada laba su'aal kaftana dadka weydiinayna. Su-aasha ugu horreysa, Cabdifataax, waxay ku leedahay: matalan wiil aad saaxiiba tihiin oo aad isku jeceshiin ayaa waxaa kaa codsaday gabar aad si fiican iskugu fiicantiin ama aad jeceshahay oo xiriir idinka dhexeeya. Waxaa isku dhahay nin qofta anay ugu fiican tahay, sax igu qaad, igu wareejiya ku dhihi.
Igu wareeji.
Haa, ma ku wareejin lahayd ama?
Diyaar aha, waan ku qaadan lahaa.
Ya.
Waan ku wareejin Haa.
siin lahayd? Qofta waa jeceshahay adiga?
Waa iska siin lahaa.
Sababta u siinayd maxay tahay laakiin, maadaama aad jeceshahay qof?
Maadaama nin saaxiibkayga ah isagana aan jeclahay uu igu soo codsaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ana marka saas darteeda isagana saaxiibkayga waay, waan jeclahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyadana saaxiibta waay.
Aad iyo aad.
Saas darteed.
Saas darteeda ku siin lahayd. Aadaa u mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su-aashan waxay ku leedahay: gabdhaha caatada ah maxay ugu maseereen gabdhaha buurbuuran?
Gabdhaha caatada ah.
See kula tahay adiga? See kula tahay adiga?
Taas gabdhaha in la weydiiyo ku fiicnayd.
Adigina gabdhaha la weydiiyo ku fiicnayd. Adiga yacni adi ahaantaada see kula tahay barnaamijkeeda? Ku weeracsantahay adiga?
Ah, yaan ku haystaa?
Haa, labada dhinac.
Labada dhinac.
Haa.
Aa, mid buuran.
Mid buuranaa siin lahayd. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabteen?
Ah, waan dhowahay.
Waa mahadsantahay saaxiibkayga. Soo dhow, maalmahan inkastoo lagu waayay.
Waa jooga wallahi, maasha Allah.
Magaca?
Maxamed Cabdiqaadir ama
Maxamed Cabdi Geedi Shambo ama Maxamed Cabdi, aad iyo aad. Maxamed ama Geedi Shambo abada la Geedi, aad iyo aad.
Geedi ku magac dheera laakiin
Geedi, abada laba su'aalaan dadka weydiinayna.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa, Geedi, waxay ku leedahay in qof saaxiibkaaga oo si fiican aad isku jeceshiin, qof saaxiibtaada oo isjeceshiin, haddii ku dhihi lahaa "Saaxiib, qoftaan anaa kaa helee, igu wareeji," haddii ku dhihi lahaa, ma ku wareejin lahayd?
Qof saaxiibkayga oo isku fiicannahay saa'id eh oo qof Jeclahay.
Haa, gabar aad jeceshahay. Haa, waxaa isku dhahay "Saaxiib, qoftaan waan ka helay, igu wareeji," haddii ku dhihi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Haddee macnaha qofka hadduu mustaqbal oo ka rabo daacad ka tahay ya saaxiibtinimada ninkaan nin rag waa beri kamal inuu ku duugaa laga yaabaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin qof haween ma ku duugi karta, soo ma?
Qof habeen ma ku duugi kartaa.
Ya, laakiin macnaha horta saaxiibtinimada beri haddaa xataa waxaa laga yaabaa ninkan saaxiibkaagan inaad ku xumaysid, ayadana meel kale ay kaa raacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya, oo hadhow saaxiibkan aawaysid, ayadana aawaysid.
Aad iyo aad.
Ya, haddii macnaha saaxiibkii xaqiiqa ay ka tahay, haddii anina si dhab ay jeceshahay gabadha, ninkaas naftirkiisa wuu dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Ya, macnaha haddii meesha arrinta luuqluuqyo ay jirto kale, markaas ku dhihi karaa mugta ni wareeji, wax la kala wareegsayo waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka marka adiga serious baasha ay tahay oo kale oo qofka ku arka saaba kula imaanaynin oo ku dhehninbo iyo qoftan waa jeclahay, markuu arka jaceylkaa u qabtid gabadha, as naftirkiis nin weyn hadduu yahay wax dareemayo ma kula imaan karo oo as naftirkiis waa damqanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama qof wax jeclaada hadduu yahay, mise been?
Been maaha.
Ya.
Aad iyo aad.
Wuu kaaga leexanaa adoo u wareejininbo.
Aad iyo aad. Togalaan kuuga daraynaa.
Haye.
Su-aashan waxay ku leedahay gabdhahay ku socota.
Haye.
Gabdhaha caatada ah maxay ugu maseereen gabdhaha burburan?
Horta wallaahi niyahow,
Aa isdhihi karta adii raya ahaanta.
Ana shakhsiyad ahaantayda, ana horta gabdhaha burburiniyo maba jecliyo.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Inkastaan gabdhaha burburan aan jecleen, gabdhaha isneeladaa jeclahay.
Aad iyo aad. Isneeladaa jeceshahay.
Isneeladaa jeclahay.
Sidaas darteed marka waxaa leedahay kuwa isneeladaa saxan.
Isneelada aa saxan baan ku gabdhaha isneelayaashaa wataa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Inkastoo kuwa burburan xataa macnaha walaalaheen ay yihiin oo macnaha Ilaahay hilibka siiyey.
Aad iyo aad.
Yaa, Ilaahay macnaha ma dhaheenoo dad xun waay, gabdho xun waay ma dhaheeni.
Aad iyo aad.
Waa walaalaheeni, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin macnaha qof walba wuxuu leeyahay dooquu leeyahay, ma fahantay?
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Dad waxaa jira qof buuran ka helaayo, nin waxaa jira qof oo isneelada caata jecel, yaa, qof waxaa jira naag dheer jecel, nin qof waxaa arkay qof gaaban jecel.
Adi hadba si dadka oo yacni jaanqaadkooda baa leedahay.
Bini'aadanka Haa, way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Labadaas su'aal kaftankan dadka weydiinayn, maxaa leedahay asxaabteen?
Wallah asxaabta Hanad 50 waa garanaa horta channelka ha loo codeeyo, yaa, subscribe ha loogu dadaalo, like ha loo saaro, xataa waa u saara hadduu Ilaahay Horena u saaray.
Mahadsan tahay.
Waa dhawaa, magacaygu Cabdullaahi Daar Salaad, waa ku dhawaa.
Cabdulaahi, aad iyo aad. Cabdulaahi, laba su'aal kaftan awada wadnaa.
Ee, waa diyaar.
Su-aasha ugu horeysa, Cabdulaahi, waxay ku leedahay waa lacala wiil aad saaxiibo tihiin oo aad iskugu fiican tihiin ayaa waxaa kaa cusub gabar xiriir idinka dhexeeya.
Waxaa isku dhahay ninoo gabadhan ugu sharaf saaxib noo, maxaa dhihi leed?
Waan sii lahaa.
Ya?
Waan sii lahaa.
Sababtu siin leed maxay tahay, maadaama gabadha is jeceshiin?
Waay.
Oo isagana saaxiibkaaga yahay.
Waay, saaxiibka waay, saaxiibteeda asaa iga qalisan.
Aad iyo aad. Marka sidaas darteed waa siin lahaa leedahay. Okay, su'aal kalan ku weydiinin.
Okay.
Su'aashan waxay ku leedahay: gabdhaha buurbuuran maxaa gabdhaha caatada ugu masiiran?
Kusoo celi.
Gabdhaha caatada ah maxay ugu masiiran gabdhaha buurbuuran?
Waa qof kasta oo suu jirkiis ka dhigta waaye.
Aad iyo aad.
Qof qofka maseeraa ma jira.
See u aragtaa adiga?
Ya?
See u aragta horta barnaamijkaas?
Barnaamijkaas waxaa qof kasta qof suu qanaacis ku geliyo waaye.
Aad iyo aad.
Adi haddaa qanaacis gelisid qofka kaleeto, waxaa isleeyahay waa ka wanaagsanaan kartaa.
Adi laba dhinac kuwee raacsantahay adi ahaantaada?
Ku caatada raacsan.
Ku caatada raacsantahay. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su'aasha kaftanka dadka weydiinayni, maxaa leedahay asxaabteena?
Asxaabta waxaa leeyahay kusoo dhaca, su'aalo fiican waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa jeclaan lahaa in la sii badiyo insha Allah.
Waa mahadsantahay adigana, soo dhowow.
Hayo, waa dhawaay.
Hay bra.